Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhan Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay arkayeen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo howlgal miin baarisa ka waday wadooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inta howlgalka ay ku guda jireen in ciidanku ay soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa baryihii dambe waxa ay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kale ay barbari socotay mid lagu baadigoobayay miinooyin lagu tuhunsan yahay in ay ku jiraan qaar ka mid ah hareeraha wadooyinka ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo la doonayay in lala bartilmaameysado ciidanka xoogga dalka oo iyagu inta badan halkaasi socod ku mara. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen wadada isku xirta nambar 50 iyo nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkana waxa ay warbaahintu u xaqiijiyeen in ay soo saareen miinooyin dhowr ah, kuwaas oo ku aasnaa wadooyinka.